Waxaa la yidhi ninbaa naag qabay. Marka naagtii markuu guursaday, ninku wuxuu ahaa nin maaragtay iska howl badan oo xagga dumarka hawshiisu ku badan yahay. Dee waxaa ku idhi naagtii way tukan kari weyday, dhabdheh mar walba, dhabdheh dhabdheh unbuu ka siiyaa. Naagtii baa tiri, "Warniyahow, sidani si maahine, waynu tashanaynaa, caafimaadkaygaa halis ku jira." Kow, waxay tiri, "Niyahow, ciyaalkii iyo reerkii iyo dhabdheh iskuma wadi karayee, waynu tashanaynaa." Markaasay tashteen. Waxay ku tashteen ninbaa xaaskiisa uu ku howl badnaa, mar kaste dhabdheh dhabdhe dhabdhe, hadday tukanayso dhabdhe, hadday guriga ka shaqaynayso dhabdhe, wuu iska wacnaa. Marka gabadhii xaaskeed way dhibsatay. Waxay tiri, "Niyahow, guriga iyo ciyaalka iyo dhabdhe kama baxo, naftiiba ay haysee, waa tashanaynaa." Okay buu yidhi, "Maxaan ku tashanaa?" Markaasay tiri, "Guurso, afar xaas baa lagu baniyey, sidani waxa weeyaan dhimasho." Markaasuu yidhi, "Maad ka joogtid?" "Maya," bay tiri. "Maad ka fiirsatid?" "Maya," bay tiri. Okay buu yidhi. Ninkii waxaa loo doonay gabadh kale oo reerka ah inaa la siiyo. Gabadhii kalea la siiyey, arooskii baa la gebagebeeyey. Kow, gurigeedii guri ka soo horjeeda, qolkeedii qol ka soo horjeeda ayuu ninkii ku guursaday gabadhii kale. Haddaba markii sidaas guriga ay u galeenba, gabadhii way soo oradaa, albaabkii taagan tahay. Guuxa iyo taaha markay maqasho, albaabkii bay garaacdaa, gow gow gow. Waa ayo? War soo bax, war adhigii miyaadna doonaynin? Hadda iminka ubaaba gurigii la galay, waagiiba ma baryin. Markaasuu ku yidhaa, "Heblaayo, waagii ma dhowa." Way noqotaa. Haddana guuxii markay maqashay soo oradaa, gow gow, war soo bax, salaadii baa la gaadhay. Markaasuu yidhi, "Heblaayo, salaadi ma dhowa." Acuudu bilaahi min shaytaan rajiim. Markay habeenkii seexan weyday, sidii sheekh salaatuleyl sugaya ayay sidaa u taagan tahay, guuxunbay dhegaysanaysaa. Siday albaabka u garaacaysay, isaguna albaabka uu u furayey, ayuu waagii ugu baryey. Iyaduna ma seexan, isaguna waxba ma helin. Markaasuu yidhi, "Sidani si maaha, habeen walba inaan albaabka furo saasi sheekay ma noqoto, islaantiina waa iga waalan rabtaay, waa inaan tashado." Markaasuu yidhi, "Labadooda waxaa fudud inaan furo tan aanan taabaninba." Xaalmarin buu bixiyey, gabadhii gurigeedii baa loo celiyey, because xaaskiisuu jeclaa, ciyaalna way u leedahay. Sheekada waxaan ku keenay, gabadh baa waxay tiri, "Haddii layla guursado waa caadi, wax weyn maa, dhanka loo boodo u bood, iska adkayso, salaamaad min kulli aafaad, Ilaahw naasto."
Yaad u faanaysa waryaa, hirba joogsa waryaa, gurguura waryaa, mabaqaysa waryaa, ma madaxu dhibaaciya miina miya, tashi malaaq miya, leefaayo miya, sitay manooto kabalyeeri miya, dhanka bidix dhanka midig, holof holof miya, xaabsada miya, asturaayo miya, milka sheeg miya, mihiraayo miya, dib u deg bastard, yaa ku dhalay bastard, ii qaba shaarka balidaawa bastard, tarbuunka orotuur balidaawa bastard, yaa ku soo diray horta kulligoye bastard.
Raggu waa lix.